Kulankeennan saxaafaddu waxa uu ku saabsan yahay shaacin xogta liiska rasmiga ah ee codbixiyaasha degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland waxa uu si rasmi ah maantay, oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Ogost u shaaciyey xogta liiska rasmiga ah ee codbixiyaasha degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Horey guddigu wuxuu u shaaciyey 27kii Juun sannadkan ka liiska hordhaca ah ee codbixiyaasha degmooyinka, sida uu qabo xeerka codbixiyaasha ee Puntland. Haddaba waxaan kala qaadqaadaynaa wadarta guud iyo degmo degmo. Xogta liiska rasmiga ahi waa sida tan: wadarta guud waa 48,353. Wadarta saxa ah ama saxsan waa 46,839, oo u dhiganta 96.6%. Nuqullada labanlaabka ah waa 380. Xogta aan dhammaystirmin waa 1,134, oo u dhiganta tirada guud 2.3. Xogta liiska codbixiyaasha ee degmada Qardho, wadarta guud waxay noqotay 26,285. Wadarta saxsan waxay noqotay 25,405, oo u dhiganta boqolleyda marka la yidhaahdo 96.6%. Nuqullada labanlaabka ah waa 207 cod. Xogta aan dhammaystirminna waa 673. Xogta liiska codbixiyaasha ee degmada Eyl waa sidan: wadarta guud 11,837. Wadarta saxsan waxay noqotay 11,470, oo u dhiganta 96.9%. Nuqullada labanlaabka ah waa 78. Xogta aan dhammaystirmin waa 289. Markana xogta liiska codbixiyaasha ee degmada Ufayn, wadarta guud waxay noqotay 10,231. Wadarta saxsanna waxay noqotay 9,964, oo u dhiganta 97.2%. Nuqullada labanlaabka ah waa 95. Xogta aan dhammaystirminna waa 172. Xogta liiska oo faahfaahsan una kala qaadan ama u kala jajaban lab iyo dhadig, da'da iyo goobta codbixintana waxaad ka daalacan kartaan mareegta guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka oo ah www.tbek.pl.so. Waxaan jeclaan lahaa haatanna inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo tafaasiil kale naga siiya howlaha ugu dambeeyey iyo wararka arrintan la xidhiidha.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdinuur Sheekh Maxamed oo afhayeenka guddiga ah, halkan inuu ka jeediyey shaxda liiska kama dambaysta ah ee codbixiyaasha degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Ayl. Sida Cabdinuur uu sheegay, waxaa maanta soo gabagabowday inaan shaacino liiska kama dambaysta ah oo hadduu Ilaahay yidhaahdo 25-ka bisha 10aad ee 2021 ee u dhaqaaqi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay doortaan golayaashooda deegaanka ee saddexdaa degmo. Sida aad ku arkaysaan shaxda, dadkan isdiiwaan geliyey oo hadda aan sii daynay, 49.2% waa rag weeye, halka 50.8% ay dumar yihiin. Halkaa waxaa ka cad in dumarka codbixiyaashaahi ay ka badan yihiin kuwa ragga ah. Dhinaca kale, dadka da'doodu ay ka yar tahay 30 ama u dhexeeya 18 oo ah da'da codbixiyaha ilaa iyo 30, iyadana waxay tahay in ku dhow 60%. Halka iyadana waxaa ka cad dadka ugu tirada badan ee isdiiwaan geliyey inay dhallinyaro yihiin. Sidoo kale Cabdinuur waxaa ku jira hadalladiisii nuqulo soo laalaabtay oo 380 ay tahay wadartooda guud. 380kaasi waa dadka isku dayey inay hal mar iyo ka badan isdiiwaan geliyaan. Waxaa jira, maadaama uu sistamkan uu cusbaa, dadka isdiiwaan geliyey hal jeer iyo ka badan waxaa iskugu jiraan saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye dad magaalada gudaheeda ama degmada gudaheeda laba jeer iska diiwaan geliyey ayagoo xogtoodii aan waxba ka bedelin. Qaybta labaadna waxa weeye dad magacyadii bedeshay laakiin sistamka uu soo qabtay oo indhahoodii iyo wejigoodii uu soo qabtay. Qaybta saddexaadna waxa weeye dad ama magaca ha bedeshaan ama isla magacoodii ha qortaane Magaalo inta ka tegay magaalo kale tegey say markaa iskaga diiwaangeliyaan oo marka ay u qaataan laba kaar u qaataan. Guddigu wuxuu go'aamiyey dadka xogtoodu ay isleedahay halka magaalana joogay, laga yaaba inay duruuf ku keeneen ama is yidhaahdeen waxa weeye sawirka iska bedela, wax noocaas oo kale ah. Kuwa waxaanu ka soo reebnay inaan hal xog keliya aan u dayno, xogta kalena ka saarno. Iyaga marka kuma jiraan 380-kan hadda aanu rabno inaan maxkamadda u dirno iyo xeer ilaalinta, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuwaan aan u dirayna xeer ilaalinta oo 380-ka ahi waa dadka magaalooyinka iskaga gudbay ee inta Qardho iska diiwaangeliyay haddana Ayl aaday ama Ufayn aaday ama magacyada beddeshay iyo xogta beddeshay. Dadkaas oo liiskoodu halkaan uu ku qoran yahay oo sawiradoodii iyo xogtooda dhammaystir halkan ay ku jirto, waxaan u diri doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xeer ilaalinta si markaa cadaaladda loo mariyo. Waxaa iyaguna jira ilaa siddeed qof oo ajnebi ah oo laga soo dhex saaray dadkii ku dhex dhuuntay oo isdiiwaan geliyey ayaa iyagana laga soo saaray. Waxaa jira iyadana aan rabaa halkan inaan ka sheego hal kombuyuutar intii la shaqaynayey farsamo cillado waa dhici karaan, laakiin hal kombuyuutar ayaa waxaba yaraatee xogtiisu ay cillad ku timi ay jirtay. Kombuyuutarkaana injineero ayaa ka shaqaynaya, isagana waxaan rajeeynaya Ilahay idankiis marka ay soo dhammaystiranto inaanu sidaanoo kale aanu u sii dayn doono. Ugu dambayn, sida liiskan ku cad hadda shaxda aan soo saarnay, annagoo tixgelinayna cabashadii ka timi gaar ahaan degmada Ufayn, waxaan ka saarnay xogtii tirakoobka ee wasaaradda qorshaynta oo aanan ku soo darin hadda, hordhacna aanan uga dhigin xogtan hadda aan shaacinay. Awalna waxaan ugu darnay waxay ahayd in dadku ay fikir ka qaataan bal yaa degmooyinka ku nool. Xogtaana waxay xog annagu aanan mas'uul ka ahayn, ay wasaaradda qorshayntu ay mas'uul ka tahay. Taana annagoo tixgelinna duruufaha iyo codsiyada nooga yimi dadka iskugu jira mas'uuliyiinta iyo dhaqanka ee degmada Ufayn, waxaanu ka saarnay liiska kama dambaysta inay ku soo baxdo. Iyadana waan tixgelintaasaan u samaynay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay in ay diiwaangelintii si fudud oo rasmi ah oo qurux badan ay ku soo dhammaato, ay ugu horreeyaan hay'adaha dowladda, ururada siyaasadda, shacabkii iyo dadweynihii isdiiwaangeliyey, laamaha amniga, warbaahinta laftigeeda iyo kooxihii shaqaynayey. Waxaan hadda u gudbaynaa waxa weeye in dadku isku diyaariyaan doorasho saddexda degma ka dhacda, insha Allah, 25-ka Oktoobar 2021. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.